Agaasimaha guud ee cisbitalka magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Askar, ayaa ka guddoomiyey 54 geed oo guddoomiyaha haweenka ee barnaamijka Hooya Kaalay La Luge, Xamdi Xuseen Cabdilaahi, ay guddoonsiisay dhakhtarka guud ee magaalada Hargeysa. Doctor Axmed Askar ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay geeduhu u leeyihiin caafimaadka bini'aadanka guud ahaan iyo sidoo kale muhiimadda ay u leeyihiin bilicda cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa farxad noo ah in aan la kulmo Xamda oo ay noogu timaado cusbitaalka guud ee Hargeysa, iyadoo ka wakiila ururka Hooyo Kaale Ila Lugee. Magacaasi waa magac runtii bulshada siinaya fariin u diraya, fariintaasoo ah fariin caafimaad. Waxa weeyaan, waxaynu ognahay lugta iyo dhaqdhaqaaqu inay caafimaadka qofka ay u wanaagsan yihiin. Exercise baa la yidhaha, exerciseku u wanaagsan yahay qofka caafimaadkiisa, qofka wadnihiisa u wanaagsan yahay, maskaxdiisa u wanaagsan yahay, xubnihiisa ayuu u wanaagsan yahay. Marka waxaan leenahay hala taageero hooyooyinka. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa inay maaragtay dhirayn ay bilaabeen oo iminka ay annagana maanta noo keeneen 54 geed. Waxaanu ballan qaadayna inaan dhirta xanaanayn doono oonu beeri doono, cusbitaalka gudihiisa ka beeri doono. Mustaqbalkana aanu ururka Hooyo Kaala Ila Lugee aanu runtii caafimaad ahaan iyo si kastaba aanu taageeri doono. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay bulshadana ha ka qayb qaataan, hooyooyin badanna hala lugeeyaan, dhirta beerideedana iyadana ha lagu daro, waayo cimiladii ayay kaabaysaa. Markaa taana ha laga qayb qaato insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhankeeda, Xamdi Xuseen Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha guddida haweenka ee barnaamijka Kaalayla Luge ayaa ka warbixisay inay tani aan ahayn markii koowaad ee ay u gudbiyaan xarun dowladeed geedahani, balse ay wasaarado iyo hay-ado dowladeed oo ay kaliya u gudbiyeen. Iyadoo ka warbixinaysana waxay tidhi:
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland meel kastoo ay adduunka ay ka joogaan. Maanta waa barnaamijkii Hooye Kaale Ila Luge iyo dhakhtarka weyn. Waxaan joognaa dhakhtarka weyn, waxaan la joognaa agaasimaha guud ee dhakhtarka weyn, Doctor Axmed Askar. Waxaan ku wareejinaynaa 54 geed insha Allah. Agaasimaha guud iyo dhakhtarka weyn aan ku wareejinayna insha Allah, iyagoo halkaas ka beeri doona haddii Ilahay yidhahdo insha Allah. Waxaanan ku rajo weynahay, iminka waxaan geynay Sheekh Bashiir baan, sidoo kale aan rabnaa inaan geyno wasaaradda isgaadhsiinta oo kale waanu geynay 10 geed insha Allah. Waxaanu ku rajo weynahay ilaa iyo bilyan, ilaa iyo 2 bilyan oo geed inaanu ka beerno wadanka insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo.